Ayuunbay ka ahaayeen nimankii Somaliland soo maray. Muusana ugu daran. Muuse waaba dagaag dagaag boosaska dhacaya oo dhulka dhacaya oo maalintay ugu xeebta badnayd. Dad baaba waxaa lagu dhihi ka xishood. Waa maalintuu ninkii la dhihi jiray, ninkii Ciise Muuse, muxuu ahaa, Ina Xaaji Cigaal, gabadhii uu ka dhintay, waa maalintuu dhulkeedii qaatay ay baroor la soo fadhiisatay, tiri dhulkii xaajigu maxaa nagaga dhintay ayay qaadanaya, ayuu qaadanayaa Muuse. Muuse maxay isku yihiin Inaa Xaaji Cigaal iyo waxaan inaanay qabiil lahayn, oonay dhalasho garanayn, oonay cidna garanayn, ay calooshooda ku aqliyiin. Ina Xaaji Cigaal iyo ninka la yidhaahdaa Muuse Bixi maxay isku yihiin? Waa laba nin oo Habar Awala oo reer Sheekh Isxaaq isaga dhow. Markaasuu isagii oo nooloo barrina dhimanaya, haweenkiisa dhulkoodii dhacaya. Maalin walba Muuse iyo Habar baa dhul isku haysta. Maalin walba Muuse Habar Awalay taajiraabada haydeene, goormaad sidan isku bedesheen? Habar Awalay Jirda Xuseen iyo adduunka idinka abalaydana, goormaad sidan isku? Waxa weeyaan adnaay, marka adnaay baasaboorkan beenta ah iyo waxaanaad carruurta ku seexisaan. Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa isku mid. Somalilandna waa gobol Soomaaliya ka mid ah, weligiisna wuu ahaanayaa. Inay Somaliland go'dana weligiin maynaad ku talin weligiin. Silaayana wuu sheegay, Ina Xaaji Cigaalna wuu sheegay, weligiin inay Soomaali kala go'do maydaan ku talin. Nimanka siyaasiyiintahay waad ogtihiin inaan Soomaaliya kala go'aynin inaanay, waayo haddaad rabteen intii dalka Ingiriiska xukumi jiray inay isku noqoto, maxaa laydinka rab? Inaad dadka kursiga meerta ka dhigtaan, inaad dadka soo dhawaysataan, inaad dadka sasabataan, inaad maalin Dhulbaanta u dhiibtaan. Dhulbaanta maalin haddaad madaxweyne siin lahaydeen, miyaa weligiidi ka tegi laha? Weligiidi kamuu tageen. Wuxuu dhihi laha, war Daarood maxaa naga galay? Waayo dadku dantooday aqoonsanayaan, ma garad? Ood maalin goda biirsan waabad siiseenba, mabaydan xumaynba. Ood maalin Habar Yoon siin lahaydeen.